Adiga wax gooni ku ah oo balwad aad leedahay jirta, soo ma?
Inuu nin lacag leeyahay.
Yah.
Inuu farxiyada haysto.
Maasha Allah. Gabdhihii haddii aad doonato waxa waaye aad leedahay oo ku guursanaa, calculator la soo baxayan.
Wallaahi 100 haddaan Ilaahay siinayo iska rabi lahaa, iska dhig. Waayo awlaad lama dayriyo.
Shiineys Wallaahi way dhici kartaa, macquul.
Dumarkii kale maku soo dayrsheen?
Saa maarata inay ku duqdo marka.
Lacag wax ka dayrinaya weligaa maanta
Ana haddaadan i jeclin xataa lacagta kugu soo jiidan lahaa.
Taajir mataa hadda nin lacag loo farta ka hadlayo mata.
Horaa waxaa Adaa kugu haystaa ma jirto. Waxaa ila eg tahay.
Inaa madowdahay.
Iyo waran saa tahay?
Wa fiicana.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Magaca?
Waxaa lay dhahaa Ikraan.
Maasha Allah. Anna Zikriya lii dhahaa, barasho wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Okay. Intee ku nooshahay?
Aniga?
Ah.
Soomaaliya, Muqdisho.
Maasha Allah. Yala nooshahayne?
Adigana?
Aniga sidoo kale Muqdisho. Degmadee?
Hodan. Adigana?
Hodan, maasha Allah. Anna Xamar Jajab.
Maasha Allah. Hay.
Waxaan filaynaa xoogaa yar isku dhownahay.
Kastoo xoogaa.
Ah. Masaafo dheer nooma jirto, isku dhownahay. Ka waran, soo dhowow barnaamij, sidee u aragtaa?
Waan dhowa.
Okay. Ka waran duuqaaga siduu yahay?
Dooqayga?
Ah. Ninka ragga maxaa ku xulan lahayd?
Ninka ragga?
Ah.
Walaa ragga wax walba waa lagu xushaa. Laakiin ani shakhsi ahaanteyda markaan ka hadlo, waxaan ku xulan lahaa waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka horta inuu qof diin leeyahay, diintu waa lama huraan, inuu qof dabeecad leeyahay, inuu qof dulqaad leeyahay.
Maasha Allah.
Halkaas inuu nin lacag leeyahay.
Yah.
Inuu farxiyada haysto.
Maasha Allah. Haye.
Halkaa.
Okay, hadduu lacag haysanin ka waran oo adiga ku danaynayo?
Acuudu Soomaalida waxay ku maahmaahdaa laba qaawan isma qaado. Anigaas marka wax iska qabanayna, waxba iskagama qabanayna maaha.
Ma laga yaabaa inaad lacagta qiimeysid marka?
Ya.
Dhanka lacagta u badan tahay, dhanka lacagta inaa u badan tahay ma laga yaabaa marka?
Wallaahi lacagta dadka wayna isku dirtaa, wayna kala dirtaa, wayna isku keentaa.
Waxaa ogaataa lacagta inaysan muhiim yahay mar walba, farxadda inay muhiim tahay.
Farxadda iyo lacag haddii la helo farxad waa la helaa.
Okay. Haddii aad lacag haysta aana farxad ku siin karin ka waran, soo dhibaato maahan?
Taas ayadana waa dhibkeeda.
Haye.
Laakiin qofka farxadda waa laga keensadaa.
Waa laga keensaa, laakiin mar waliba waxa waaye qofka waxaa lagu qiimeeyaa boontiga kuu taagan yahay iyo heerka kuula joogo mar walba oo adiga ku aaminsan yahay, kuna daba joogo, ku daryeelayo, kuna aaminsan. Ka waran haddii aad lacag ka doorato iska baxda, ka waran oo danaaga aad raacto?
Kaas marka hore heshiid qofka ama ma soo raaceenba soomaa.
Wallaahi.
Maxaan kasoo daba jirina?
Ya.
Maxaa kasoo daba jirina adi? Maxaa jeceshahay? Dooqsee oo kalaa?
Aniga soo ma?
Haa.
Okay, dooq gabar ahaan maa ka hadlaa mise dhaqankeeda ka hadlaa?
Maxaa dooq gabar ahaaneed iyo mid dhaqan ahaaneed?
Okay. Anigu ugu horeyn waxaan ku dooran lahaa qof diin leh inay tahay oo dhaqankeeda wanaagsan yahay, mideeda kale ehelkeeda ka dambeyso, oona carabkeeda laga amaan helayo, ee qof wanaagsan ay tahay oo dhowrsan tahay mar walbo, shanteeda salaadood dukanayso, keliya ee taqaano danteeda.
Okay.
Ya, intaasaa ku dooran lahaa. Qurux ma dooran lahayn, laakiin waxaa dooran lahaa dhaqan wanaagsan aan dooran lahaa aniga. Dhanka filimada ka hor?
Filin reere filimihi.
Musalsal mise filin caadi ah?
Maya, reere filimihi.
Maxaa xiiseysaa marka? Maxaa la dhahay, sidoo kale ciyaaraha ma xiiseysaa?
Maya, ayagana sidoo kale.
Okay, jooskaaga muxuu yahay marka aa ka heshaa oo mar walba habeenkii aad jeceshahay inaad qabato?
Wallaahi aniga waxaan jeclahay inaan xaafadaha ka shaqaysto bas. Heese haddaan dhegeysanayo Laakiinse xaafadayda xaafadda hooyada haddaan joogo shaqo iga baahanta.
Oo guriga hooyadaa macnaha? Maya, shaqada waxay tahay markaa kasoo baxdo inaa adiga wax gooni ku ah oo balwad aad leedahay jirta, soo ma? Ana hadda sidoo kale waxaa jeclahay markaa ani oo hawsheeda shaqadeeda aan ka dhamaado, waxaa jeclahay inaan kubadda daawadaa jeclahay mar walba.
Okay, aniga balwadeeda waxay tahay inaan meelo dalxiis iska aado, hawo iska soo qaato, iska soo warwareego kale bas.
Dalxiiska in lagu wada soo kama wanaagsana?
Ya.
In lagu wado keligaa ma baxaa mise in lagu wadayo wanaagsan?
Yes, keligay.
Keligaa? Keligaa dhibaato soo maha?
Ana uma jecli labeeyano.
Labayo ma jecli ah?
Ah.
Macquul ma aha be.
Anaa ku dhawey.
Sidee ku jecleen? Maxaa dhacay? Labada iskaa dhalin hal may ahayn mise laba ay ahayn marka?
Anigu waxay iska keedhala, qof walba laba qofaa dhashay, ma fahamta?
Laba ay ahayn soo
Laakiinse anigu shaqsi ahaanteeda, hubi ahaanteeda ka hadla.
Saa maarata inay ku duqdo marka ya?
Ah, duqooba xitaa iyada laftigeeda dish xitaa danta igu kalifta waa ku duqoobi karaa.
May, waxaa wanaagsan qof wanaagsan inaad raadiso, adig ku danaynayo inaad raadiso wanaagsan, laakiin haddii ay tahay iska buus ay tahay dhibaato waay. Waa laga yaabaa niman badan inay ku baahan yihiin, laga yaabaa ani inaa kamid ah inaa ku baahanahay ya.
Okay, ma xuma.
Okay, dhanka heesaha maxaa qiimeysaa?
Heesaha?
Haa, heestee ugu jeceshahay? Hees jecel maa ugu jeceshahay?
Heesaha ani qaaraami le ka dhegeysta waayaha cusub dhan.
Wallahi?
May.
Okay. Mideeda kale, filmadane?
Reere filin maaha.
Reer filmati, laakiin heesaha dadka hore ka dambeysa umaleynaa.
Haa, qaaraamiga jecla.
Masha Allah, okay.
Adigana?
Aniga wallahi heesaha hadda socdaa ka helaa, khaasatan waxaa taageeraa fanaankan Dayaxa taageeraa ani.
Dayax Dalnuurshe.
Haa.
Maasha Allah.
Heesihiisa.
Ciyaaraha say isku tihiin?
Ciyaaraha waa isku wanaagsannahay, waxaa taageeraa naadiga Man City.
Okay.
Adine?
Aniga may, reer ciyaar maahi.
Heesa qaaraami?
Qaaraami le, wax kale oo social media laga isticmaalo ama laga dhegeysto YouTube ku taraxo, qaaraami le.
Qaaraamigaas oo keliya?
Mhm.
Okay.
Arrimaha guurka see u aragtaa?
Wallaahi wax wanaagsan waa, laakiin waayahan dambe waxaa waaye gabdhihii haddii aad doonato waxa waaye aad leedahay waa ku guursanaa, calculator la soo baxayan.
Haye.
Oo isdhahan waa lagu soo doonan rabaa.
Macnaha calculator see camal, maxay ku xisaabinayaan?
Macnaha qofka uu kuu baahan yahay waxaa ku cadidaysaa dhanka, macnaha waxaa is leedahay ninkan intoo maal uu kaa gey karaa, intoo daawo kaa dhiibi karaa, isku sii dhufsanaysaa.
Ah, okay.
Laakiin waa jeclahay inaa guursado.
Adiga waa goormee jeclaan lahay inaad guursatid?
Wallaahi aniga hadafkeyga hadda guur ma ahan, laakiin waxaan jeclaan lahaa markuu Ilaahay wax isiiyo oo gacanteyda soo geliyo aan jeclaan lahaa.
Sax.
Gabar akhlaaq leh, dhowrsan, qurux badan, daryeel badan aan ka helayo aan raadsan lahaa, lacagteyda taasaan la raadin lahaa.
Maasha Allah. Mustaqbalka meeqa ciyaala jeclaan lahayd inaad dhashid oo aabbo aa noqotid oo aa waxbarasho iyo maxaan ku dhahay masruufba ka dhigtid?
Wallaahi Ani ilaa iyo waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 10 wax ka badan waan jeclaan lahaa, wuxuu Ilaahay isiiyey.
Maasha Allah.
Waan jeclaan lahaa.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa adiga curudkeyga ugu horeeya inuu noqdo wiil.
Maasha Allah, Ilaah ku siiyo.
Adina dhankaaga?
Ani dhankayga?
Maxaa jeclaan lahayd? Meeqaa dhashay inaad jeclaan lahayd?
Wallaahi 100 haddaan Ilaahay siinayo iska rabi lahaa iska dhalo. Waayo awlaad lama dayriyo.
Shiinees Shiinees maataa maxaa dhahay?
Soomaalida shiinista ugu horeysa inaan noqdo waan jeclaan lahaa.
100 ilmo bas waayo, anaga waan lugeynaa.
Sax.
Ya, laakiin waxaa wanaagsan marka hadduu Ilaahay calaf nuskee daro, waxaa wanaagsan ilmo qurux badan oo dhaqan wanaagsan leh oo mar walba ani adigna daryeelo mustaqbalkeena markii aad duqowno aan jeclaan lahaa, adiga 10 iyo wax ka badan.
Anigii adimaa isku kaya ducaynaysaa?
Haa.
Dumarkii kale maku soo dayrsheen?
Ya, maya. Wallahi Maya, ma waraadaninbo, ma jirto, adaa ku gaystaa ma jirto.
Dumarkii kale kab may kaasoo daba tuureen? Aniga ma igu haysataa?
Haa, waa ku arka, waa ku caashiqay.
Haddaadan dookhayga ahayn?
Wallaahi way dhici kartaa, macquul.
Ya.
Way dhici kartaa, macquul, laakiin ani dooqaygaa taa sacdaan laga bilaabo.
Hadda codkaagan ka dareemayaa. Isku dooq ma nihin.
Ya.
Isku dooq ma nihin.
Wallahi.
Dookhayga ma tihid.
Dhib ma lahan.
Sax.
Aniga laakiin dooqaygaa tahay, haddii aad diiday, haddii aad nacdo.
Ma aniga dookhayga haddaaban ahaynba waa kuu jeeda, codkaagan ka dareemaya.
Wallahi maxaa dhaca codkayga suu yahay?
Wallaahi codkaaga inaan kuugu qiimeeyo, macnaha muuqaaga iyo codkaaga inaan isku qiimeeyo weeye, laakiinse hadda anu codkaaga un baan maqlooyaa, laakiinse waxaan ku dhahay tee qof aan isku dooqnahay ma tihid, dookhayga ma tihid.
Ka waran dhanka lacagta?
Dhanka lacagta?
Aad u jeceshaa sooma?
Lacag maa la dayriyaa? Lacag wax ka dayrinaya weligaa maanta adi?
Ana haddaadan i jeclin xataa lacagta kugu soo jiidan lahaa.
Taajir mataa hadda nin lacag loo farta ka hadlaayo mata.
Hore waxaa looguma maahay Haddii aad lacag haysato, wax walbo aad jeceshahay waa samayn kartaa.
Okay.
Marka
Dadka lacagta leh waxyaabo badan aysan samayn karin aa jira.
Ya.
Waxyaabo badan aysan samayn karin aa jira.
Wallahi way samayn karaan. Hadda gabdhihii badanaa waxaa waaye lacagtay aad u qiimeeyaan. Horaana waxaa loo dhahay gabar walba waxay jeceshahay lacag. Marka ani dhanka lacagta kugu soo jeedi lahaa haddii ay nacdi xitaa.
Anigu reeraha Lacag baa dad isku soo jibinaysid, ba lacagtu horta wax walba qiimaha dadka wayna dhintaa, wayna kordhisaa.
Tii la isku jeclaa. Sax.
Laakiin saad wado hadaad leedahay lacagaan leeyahay. Dooqayga haddaadan ahayn lacag kuguma daba kacay soo maa, waayo maalkuna waa maal, dooqna waa dooq.
Sax.
Marka lacagtaada waa haysan kartaa.
Dhib malahan, waxaasoo dhan waalidkaaga ka weyn. Waalidkaaga haddii loo tago lagu bixinaya adi. Ya.
Waalidkay waxaan anigu aan bahalkan waxaan ku dhahay tee aan kusoo heshiiyo qofkaan oo la imaado unbay igu darayaan, waxay qasab igu leeyihiin malaha.
Maya wallahi.
Ixtiraam unbay iga mudan yihiin wanaag.
Ka waran haddii lagu dhaho, ka waran hooy, wiilka anagaa jecel oo ku siinaynaa.
Gabdho kale waa buuxaan, ha lagu daraan.
Fartaan fartaan Habaar fartaan ducaa lagu dhahay. Maxaa dhehe, waalidkaaga ma kasoo horjeesanay?
May, taas dana imaatay, far duca far habaara imaatay, ma ogta.
Dhankaasaa kaa weeraraa marka ani haddii ay diidda xitaa.
Dhankaas haddaad iga soo madhid, macnaha meel aan ka jilcana iga soo madha, laakiin haddaad tiraahdo daarad anaa toos kugu imaanayo, may.
Waa
Lacag hadda inaad leedahay ii sheegtay, lacagta maxaad ku sameyn kartaa oo aad ku qaban kartaa maadaama akoon ay kuugu jirto?
Aniga soo maha?
Haa.
Ani awalan waxaa ka bilaabi lahaa guri inaan gato.
Inaad guri gadatid.
Haa.
Sax.
Lambar 2 inaan ganacsi sameeyo.
Inaad ganacsi samaysid, labo.
Haa.
Ku soco.
Waa kaas. Lambar three Lambar three waxaa sameyn lahaa wixii aniga iga hooseeyo inaan saacido mar walba.
Labadaas bes.
Aan sameyn lahaa.
Maasha Allah. Masaakiinta inaad gacan u fidisid oo dadka masaakiimada aad u gargaarid.
Haa, saa jeclahay mar walba. Haa.
Sax.
Saasaa jeclaan lahaa, hadafkeyga saasuu yahay.
Maasha Allah.
Waayo aragnimadaada ka waran?
Waayo aragnimadeeda.
Haa, maxaa waayo arag ku tahay?
Walaahi waayo aragnimadu wax walba way noqotaa.
Haye.
Marka
Maxaa ka mid ah?
Waayo aragnimada waxaa ka mid ah inaa wax cilmi, qof cilmi leh aad tahay, aqoon leh, inaa qof soo shaqeeyo tahay, inaa qof dad badan lasoo dhaqmayo, waayo wax badan, cilmiyo badan, waxyaabo badan adoo lasoo kulmay camal, wax walba.
Okay. Marka maxaa kula habboon oo qaban kartaa oo way arag kula tahay oo ficilka ugu horey aad samayn kartaa dhanka shaqada oo aad ka shaqeyn kartaa?
Walaahi shaqo maanta aan qaban karo oo aan isleeyahay waad qaban kartaa. Anigu waa waxaan bartay, waayo umaho waxa lagu shaqaysto waa cilmi nafsiga la barto oo maxaan ku dhahay anigu wax aan bartay oo aan ku shaqaysan karo maanta aan ku dhihi karo meesha shaqo ku baran kartaa computer, doctoornimo, maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo badan.
Okay. Ka waran dhanka dhiirigelinta, sida isku tihiin?
Waan jeclahay qof wax baranaya ama qof camaliyad haya oo wax camal haysta markaan arko inaan ku dhiirigeliyo, dhaho samaxaan qabasaan yeel, waad gaaraysaa hadafkaaga, ku soco, qofkii dadaala mar unba meel gaaraa, inaan dhaho waan jeclahay.
Maasha Allah, qof wanaagsan aad tahay markaas.
Sax. Adigana maxaad soo baratay, maxaa cilmi u leedahay?
Aniga horta iskuul waa dhameeyey, laakiin waxaa bartay computer waa bartay. Waxaa kaloo sii bartay shaqa, dhanka shaqada waxaa ka bartay, maxaa la dhahay, sida dabka ka bartay korontada.
Sax. Korontaysta tahay, maasha Allah.
Aa ka bartay taas.
Shaqadii kuugu badnayd aa qabatay maxay ahayd?
Macnaha hadafkeyga taas waa aa ku meel maro.
Okay. Ma xuma. Shaqada kuugu badnayd aa qabatid maxay ahayd abid?
Ya?
Shaqadii kuugu badnayd abid aa qabatid maxay ahayd?
Oo sidee ah?
Qofka macnaha shaqo intuu waqti galo uu isagoo daalan oo rawaxsan uu waqti kasoo baxa soo maa?
Wallaahi adiga galabkii camal aa galaa, waxaa kasoo baxa, maxaa la maqribkii camal aa kasoo baxa, 8 saac camal aa galaa.
Okay. Hadafkaa nolosha ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi hadafkeyga wuxuu yahay ugu horeyn inaan lacag tabacdo. Teeda kale markii aan shaqaysto aan lacag aan tabacdo, akoonkeyga aan wax ku ogaado, kadib waalidkeyga wax uga qabto, kadibna aan guursadaan jeclaan lahaa.
Haa, maasha Allah. Ana cabitaan la ii keena, ada cabitaan ma laguu keena?
Haa.
Maxuu yahay?
Qaro waay.
Anigana qare.
Maasha Allah, isku dooqaanahay.
Waa u malaynaya inaan isku dooqnaa, waayo cabitaan isku kalaraa naloo keena.
Adi hadafkaa nolosha ka leedahay muxuu yahay marka?
Aniga hadafkaa nolosha ka leeyahay inaan heer sare gaaro. Inaan waalidiinta iyo dadka masaakiinta wax u qabto, inaan maxaan ku dhahay tee dadka masaakiinta oo badanaa oo maxaa dhahaa, maxaa la dhihi jiray, dadka oo danyarta Danyarta, dadka danyarta inaan caawiyo.
Aa saacido.
Inaan meel qof oo muuqdo noqdo.
Maasha Allah.
Waa jeclaha.
Way wanaagsan tahay. Goorma guursan lahayd?
Xilli Ilaahay ii qoro.
Maasha Allah. Laakiin da'dee jeclaan lahayd inaad ku guursato?
Wallaahi da' iima qorna, laakiin waqtiga Ilaahay qoro. Dhanka cuntada see isku tihiin?
Wallaahi aniga waxaa jeclaan lahaa subaxii inaa beer ari cunaa jeclaan lahaa.
Beer?
Beer ari, haa.
Beer ari?
Haa.
Beerka geel ma isku fiicin idin maamiya?
May.
Okay, maxaa kale? Casho, qado, quraac, maxaa jeclaan lahay in lagaaga dhigo? Quraac hadda waa sheegtay, qado?
Qadada camal soo ma?
Haa.
Qadada waxaa jeclaan lahaa basta macaroni camal oo yariis.
Basta macaroni aa jecesha?
Haa.
Isku karis, kala karis?
Adi caadi, suugo cadaan ah oo kala karis ah.
Okay, cashana?
Cashana waxaa jeclaan lahaa dheg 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 inaa cashay xitaa ma jecli, hadhow inay calool iga soo dhacda ka baqa. Casho waxa waa
Isku qasab ma jirto, ma jeclaan lahayn, laakiin mar walba inaad cashaysid qofki kula joogo wuu kula jecel yahay, soo maha?
Okay.
Waxaad jeclaan lahayd inaad ku cashaysid?
Aniga horta markaa cashaynayo ma jecli inaan raashin ku casheeyo, ma jecli, laakiin waxaa jeclahay caano gel inaa cabaa jeclahay.
Lafa toosidaa diyaar u tahay, lafaha malaha maleeyaa ku adkaanaysaa. Okay.
Inaad duqoobo ma rabno.
Cabitaan noocee jeceshahay in lagu sameeyo?
Aniga cabitaanka waxaa jeclahay baamiyaha iyo batiiqa iyo mooska iyo qajaar inaan isku shiida jeclahay.
Waa alaab shidan.
Halahaasaa jeclahay ani, waxaan kale dhan ma jecli.
Waxaan kaloo dhan u jecel.
Haa. Ada dhanka cunada maxaa xiisaysaa?
Aniga dhanka cunada ah?
Haa. Maxaa jeceshahay subaxii inaad ku quraacato?
Canjeelo cad.
Canjeera cadaan ah. Maxaa ku cuni lahayd?
Shaaxi saliid lee lagu darsadaa canjeelo cad maahu, wax kale ma lagu daray.
Gaas inaa kugu dhac ma ka baqaysid?
Gaaska ayadaa buu daawaaba.
Wallahi.
Haa.
Okay. Ka waran shaah cadeys iyo shaah bigaas, maxaa cabtaa?
Bigays.
Okay. Dhanka qadada ka waran, maxaa jeclaan lahayd inaad ku qadaysid?
Qadaa?
Haa.
Qudaar cagaaran la iska jeclahan inaan iska cuno mar walba.
Okay. Raashinan ma cunaysid? Bariis, baasto, soor ma cunaysid?
May, bariis baasto waqtigeeda waa cunaani, laakiinse qudaar cagaaran aan jeclaa duhurka inaan iska cuno.
Macquul ma noqonaysa be.
Anaa ku dhahay.
Ma noqonayso. Midaada kale, dhanka cashada ka waran?
Casho?
Haa.
Cambuulo.
Haye, cambuulo ma lagu cashay?
Digiri bariis.
Haa. Cabitaanka ka waran, dhanka cabitaanka isku tihiin?
Cabitaanka?
Haa.
Saytuun, cambe.
Intaas.
Bes.
Jalaato waa cuntaa soo ma?
May, reero jalaata mihi.
Wallahi.
May, ma ihi. Adi jalaata ma cuntaa?
Aniga soo ma? Aniga jalaato waa cunaa laakiin
Askarina u badan tahay adigo ku fahansan.
Ani jalaatada waxaa jeclahay jalaatadana waxaa jeclahay oo kareemka ah. Ikraan, dhanka safarka sidee isku tihiin?
Safarka?
Haa.
Ani ma safar badni, meelo badanna ma u safrin.
Wallahi, wadankaaga hooyaa ku haystaa soo ma?
Wadankayga hooyo inta kolley safar baa ku imaada hata xitaa Muqdisho.
Maasha Allah. Intee kaga timid?
Etoobiya.
Etoobiya. Hee, waa baxda wadanka dibadiisa aadabe.
Wadanka dibadiisa ma aha.
Laakiin hadda ma jeclaan lahayd inaad safarto oo dalxiis aad sameyso, ma jeclaan lahayd?
Wadanka ku dhashtayna Etoobiya inaa ku laabto waa jeclahay.
Etoobiya ku dhalatay miya?
Ha, Etoobiya ku dhashtay.
Laakiin hadda waxaa ogaataa inaad Soomaaliya usoo dalxiista, ogow.
Soomaaliya waaba joogaa, alxamdulilah.
Macnaha dalxiis ma u imaaday mise ehelkaagaa degan?
Maya, ehelkaygaa degan, familkayga.
Maasha Allah.
Adi xagee jeclaan lahaa inaa u dalxiistid ama safar u aadid?
Wallaahi aniga hamigeyga wuu sareeyaa horta ugu horeyn. Ani hamigeyga wuxuu yahay ugu horeyn inaan baxo meelaha Mareykanka ka ahayn.
Sax.
Ma jecli inaan aado.
Qurbaha jeceshaha miya?
Haa. Anoo guursanina rabaa xitaa inaan aadaan rabaa.
Reero qurboodaa tahay.
Haa.
Qurbaha waa laga soo xagaabaxaayo, maxaa ku falaysaa?
Waxaa jeclaan lahaa dhanka guurkii asagaa ka horumarin lahaa, dhanka safarkaasa ka horumarin lahaa.
Inaa baxdidba marka xagga tagtidba aa guursatid aa rabtaa.
Kabacdi markaa Markaa wax qabsado ka bacdi inaa guursadaan jeclaan lahaa.
Okay, safarka kuugu dheeraya aad safarta xaggee ku tagta?
Ani Hargeysa taga.
Hargeysa?
Ah.
Okay, meel kale umaadan safrin? Hargeysa To Muqdisho.
Hargeysa tagay. Harmay, Hargeysa tagay, waa kasoo laabtay, haddana Boosaaso aaday, waa kasoo laabtay, waxaa aaday haddana Baydhabo aaday.
Sax, waa soo jabtay, meelo badanaa soo madhay.
Ah, laakiin diyaarad diyaarad ku bixinayaa dhar kan Hargeysa diyaarad ku baxa, kuwan kale baabuur ay ahaayeen.
Muqdisho hadda ku dambeysa maaha. Okay, waa soo dalxiistay, dal baa soo baratay.
Ah.
Okay, hadda ma jeceshahay inaad safartida meel u baxday?
Ah.
Hagee ilaa iyo intee?
Ani wallaahi waxaa jeclaan lahaa Maraykan aan jeclaan lahaa.
Maraykan baa jeclaan lahaa.
Habeen walba markaa seexanaya ku duceystaa.
Allah kuu fududeeyo.
Ya. Ka waran Ikraan, dhanka caruurnimadaada maxaa ka xasuustaa?
Carruurnimadeediya?
Haa.
Horta carruurnimada waa cadow laga koro. Anigu baadiyaa ku dhashtay oo kusoo koray, intaan kusoo la ekaaday.
Okay. Maxaa zaaid u jeclaan jirtay caruurnimadaada?
Carruurnimadeeda?
Haa.
Carruurnimadeeda horta waxaan u jeclaan jiray kow, markaan yaraa fanaanad inaan noqon jeclaan jiray.
Wallahi hadda ma noqoto marka?
Maya.
Haye.
Hadda hami uma lihi fanaannimo, waayo fanku wuxuu yahay baan arkay, laakiin markaas fanku wuxuu yahay maanan dareensanay inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn, ma kala aqooni sooma.
Laakiin markaa soo weynaatay waa isku dayda inaad noqoto fanaan?
Maya, iskuma dayeninba, ma waan arkayba, waan fiiriyey, waan qiimeeyeyno, qiimihiisa meel inuusan gaarin waan arkay, waa iska dhaaf.
Okay, markaa yareed adiga ma dheeli jirtay gariir? Ma dheeli jirtay gariir? Gariir ma taqaanaa horta?
Gariir maxaa aqoon waaya? Intii aan u fariistay, intii waxaraa la iisoo diray ama ariga, waxaan ku yidhi baa xooluhu iga baxsan jireen be intaan ku jeesto.
Maasha Allah.
Adiga ciyaalnimadaadi maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi ana caruurnimadeeda waxaa ka xasuustaa banooniyaa jeclaan jiray markii ugu horeyso. Xitaa waa ku dhaawacmay. Markii aan ku dhaawacmay inaan iska daaya xataa jeclaystay, laakiin markaan soo weynaaday haddana dib u bilaabay, hadafkii Allahna waa ka gaaray.
Maasha Allah, heerkaad ma aad waagaas jecleed inaa gaadhid maanta waa joogtaa ma?
Ah, maanta waa joogaa.
Maasha Allah, waa ku guulaysata ma la dhihi karaa taas? Laakiin anugtayda ku guul daraysta.
Wallahi ana waa ku guuleystay wallahi. Waxyaabo kaloo kasii badan inaan sii sameeya jeclaan lahaa.
Maasha Allah. Insha Allah, guul baa ku leeyahay.
Ah. Ikraan, maanta oo dhan waan sheekeysanayna, adna waa ii sheekeynaysa, adna waa ku sheekeynaya. Maxaad igu qiimeyn lahayd adigoo aadan i arkin?
Waxaan kugu qiimeyn lahaa okay, adiga maanta caawa maanta oo dhan aan wada sheekeysanaynay, maadaama aadan i arkinin, aana is arkinin, aadan ii jeedinin, maxaa igu qiimeyn lahayd? Sakariye.
Aawa.
Maadaama aanaan is arkinin oo aan wada hadlaynin wax badan, qof seeyoo kale ahaad isdhihi lahayd waayo qoftan inaan u ekahay madow, cadaan, qof seeyoo kale aad maxaan ku dhahay kuula ekaha?
Wallaahi ani waxaa ila eg tahay maariin camal, mana cadid mana madoobid marka maariinka.
Sax.
Adigana?
Aniga inaa madowdahay.
Maasha Allah. Ah, balaagaasaa jeclaa mar walba.
Maasha Allah.
Haddana daaha nagala qaadi rabaa. Ka qaad af gacma haye.
Ah, ah. Taasaa ku habaysanta.
Mar hore ku sheegay ani anoo ku arkin ku caashiq ma kudhino.
Bas adi laftirkaaga Waxaas dhahay nin sanka ana kaa hor imaanayo.
Wallahi wallahi. Wallahi waa kana ninkan le waa nin kuu sheekeynaya.
Maasha Allah, oo nuuroosa.
Ka waran haddii afka ku geliyo?
Ah, ah. Saasaa igu gelisaa, ku mahadsantahay.